Kuleey suu Axmed Madoobe u salaamay. Axmed Madoobe ma doofaar baa? Maxaa dhacay Axmed Madoobe haddii la salaamay? Maxaa dhacay? Soo muwaadin Soomaaliyeed ma Axmed Madoobe? Array ma salaami karto, waa masayraya. Anna wuxuu leeyahay madaxweynahan kuu ahay. Axmed Madoobena wuxuu ku leeyahay madaxweynihii dalkaaga aniga waaye. Xad u salaa bal adiku isgeliya marka iswaafajiya. Nin kule madaxweynaan adiga kuu ahay, laba ninoo isa salaantana kala ilaalinayo la array xaad u salaantay. Madaxweynuuna u yahay dadka iyo dalkaba. Macalla madaxweynenimada Soomaaliya ku taal. Laakiin sanadkan waa sanadkaanu waaba sanadkan ka digtoonaanayno. Annagu Siciidani baan wata. Anigu Siciid horta qofaan ahayba, Siciid ayeeya baan wata. Laakiin Xamar cidna ma imaanayso. 3 sane markaad joogtiin baa saarku idinku soo degaa, mingis baa la idinka tumaa, markaasuu inta idinku soo dego buu madaxtooyada hoosteeda idin dhodhoobaa. Maxaa idin iri? Anuse Siciid ayeeyaan wataa oo wallaahiya ninka dadnimada leh ee geesinimada leh ee ummadda wax u qaban kara ee ciidan kalsooni buuxda ciidanka ay ku noolaan karaan, ninka ugu dhawaa Siciid Cabdullaahi Deni. Caalamkoo dhanna waa ogyihiin caawa, dowladahana la dariskaa og, caalamkoo dhan baa og Xasanna inuu corruption iyo tuug iyo qabyaaladiista u yahana waa ogyihiin. Ilaa UN kay taallaa. Ninka buurahaad aragta ka dagaalamay ee baasaboorkii uu u diiday, ee uu u diiday dhaqaalihii u diiday, ee wax walba u diiday, inta dagaalamay Ilaahay wakiishay. Iyo oday gurigaan ku duul aryaa Siyaad Barre wuxuu sameeyey oo dhanaaba la tirtiraa, tiyaatarka waa la dumaa, guryaha fanaaniinta waa la dumaa, aryaa meel kasta aryaa cagafkaa la gelsho. Maxaa idinka galay? Beesada ii keena waa la gadhay. Yaa gatay? Noo sheeg yaa gatay? Hebel ganacsadaa gatay. Ganacsado waa ina adeerkiis. Kan furaha haystaa waa ina adeerkiis. Kan basasha iyo yaanyada keenaa waa ina adeerkiis. Kan magaalada Muqdisho xoogga ku haysta waa ina adeerkiis. Asaga waa kuusii dheeryahay. Asaga waxaa lagu leeyahay dowladiyaan nahay, madaxdiyaan kuu nahay, madaxweynahaagiyaa nahay, madaxuu ku go. Ka Wardhiigley aan ley waa tuug, saldhigga Wardhiigley jooga iyo asaga waa seem, waxay isdhaabaan male. Sem weliba kanaa roono, kan ciddiisuwa biyaha iyo baadka siiya, subaxay sheekada ku xumaatana iriru u cararaaye. Kan saldhigga jooga jilic iyo jareer ebru ka dhiga. Habar yar qofkii iga kaa reebi lahaa u yeer, u yeer. Ya kana ciddiisii buu koobka biyaha u daray. Subaxuu wareero uu xagga arka siyaasaddii inay ku cadcaddahana iriruu cuskaday, intuu cararay u irir cuskaday. Nimanka dalka kulana u yeer ma yaqaano. War anaa idin imaanaya, wax kastoo qaladoo aan galayna maantaan diyaar u ahay inaan saxo. Soomaaliya kaala male. Odaga Jabuuti jooga hadda muxuu iga bedeli karaa ani? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Jubbaland jooga? Muxuu ka bedeli karaa wiilka Puntland jooga? Kan Galmudug jooga muxuu ka bedeli karaa odaga Jabuuti jooga? Kaasaa loo cidirsanaya. Kan Wardhiglay joogase gurigoodii, gurigiisii, asaga gurigiisii buu kala saari waaye. Wax markaa cunaysad xataa gurigaaga markay baasha kugu timaado xataa xayi baa loo kala saaraa, saan lagu fahminin. Anu maanta kuwa cidaydaa isku buuqaya hadday yimaadaan tag dhegaystaan, waxaa la waryaad may maqlaysaan haa, ama waa idin wada xiraya ama labada gacnood isa saara. Maxaad rabtaa? Waxaasaa rabtaa. Waxaan u samayn karaan u samayn karaa, because haddaanan kan qancin kan ma qancin karo. Habaryartaa waaye, habaryartiis waaye, habaryartiis, habaryartiisaanee soo orda. Maxaan ku iri waryaa? Maxaan ku iri? Xasan Dius, adiga iyo munaafiqiinta aad keensatay waxba igama gelinin. Ya haa Siciidani hee, dadkii aw shiraax, dadkii waa shiraac, waa la shiri rabaa, xaggaa shir laysugu wacaa. Haa, arrintu waa xuntahay adeerow, adeerow. Allah Xasan Sheekh tala xuma iimaanka alla kaa qaad. Bal maa inta u taga Siciidani, war waa qaldamay, wixii iga dhacay afal iyo camaa salafak, maanta waa imid, waa ikan, maxaa ku go'daa? Caddaanka u yeero. Soomaalidii baa kaa waxaysantay, ajaanibkana warkooda daa. Haye, war Axmed Madoobe noogu yeero kaalaya, maxaad rabtaan?
Guri baabi'isay, guryo baabi'isatay, hanti baabi'isay, bangigii dhaqaalihii lagaaga taga ruugtay, ciidankii baabi'isay, saakana waxba ma haysid. Ismaaciilna irir haddaad tiri waxba kuma qabanayo. Irir wax irir la yidhahdo ma jirto. Bulugle baa meesha ka shaqaynaya. Dalka Puntland, dalka Puntlandna waa dhaqaaqaya. Dalka Puntland markii la yiri intaasoo maalmooda magaalada Muqdisho laga qanuuday, ayagu xaarka ay ku fadhiyaan ama dadka say ula dhaqmayaan ma ujeedaan. Haa, Puntland dal baa la yiri, dalka Puntland baa la yiri, Puntland dalkaa la yiri, kow kow waa la yiri. Haye, waaba dalka Puntland. Haye, dalka Puntland waaye mantiqada. Haye, adiku caawe magaalada Muqdisho soo idinkagama kala tegin oo caasimada Soomaali u aydaa. Asaga qofka maroodiga takarta saaran ma arkay, kan kala bisuu arkaa. Dabagaalo maxaa liyi dushaasuu ka qabaa baalkii. Annaga dhan korkaasay naga qabaan xaarkan ayagu ay walaaqayaan iyo doofaarnimadan iyo dulmigan lagu ay ku jiraan ayagu uma jeedaan. Laakiin anigu maxaan idin leeyahay, laydiin iman mayo. Xasanow, irir waxba lagu keeni mayo. Siciid ayeeyaa isuuka iyo yeeriya kaasaan caleemaha saa u wada lulaynaa meel nabad ah oo kaalo araga oo barwaaqa soorana oo cagaar inta wada tagno oo salka saa u wada dhigno, qurba joog iyo qorax joog saan u nahay gebigayaga baan marna biyo kulula aadaynaa iyo badda, marna waxaan aadaynaa xafiisyada dowladdan daawasho u tegaynaa iyo dalka quruxdiisa. Adna cidna kuu imaan mayso. Kuwa Xalana ku jirana waxay ku qasbayin inay annagana soo raacaan shacabka Soomaaliyeed. Odaga Jabuuti xagguu ku geynayaa? Waa su'aal daaweyne, dalkayaa iskale. Maxaan ku iri? Odagaan Lafta Gareen iyo dadkiisoo dhanna Koonfur Galbeed waxaa la isugu yeerayaa Puntland. Abey Axmedna waxaan ka rajaynayaa inuu walba soo daayo asaga, inuu asaga soo celiyo, because nin kaloo dhaaman lama arko. Shariif Sakiin cidna ma rabto. Abiy Axmed Shariif Sakiin iyo nin kale intaba ma uu rabo. Hadduu qolo yeelayo midkaan luudayo Cali Dhareerowga ah oo iska daba mamuluq leh baa laleeyahay la soo daayey. Xamarkan aad ku ordaysana iska daa, balaayaa la kuu keeni waaya. Odagaa xuma sanka barakaale u geeya. War anugu inta ku caayaan weliba kugu cayna weligaa. Qofka reer koonfurka weligiis dadka ma iloobaa layidhi. Weligaa ha iloobin haddaabta, waxba igama gelin anigu, laakiin runtaan kugu dhalaalinayaa. Maxaa ku iri? Runta baan kugu dhalaalinayaa. Wallaahi weligay naag iska daa'e. Wallaahi markay nimanka siyaasiyiinta hadlaayaan ama meel aan ugu imaado, labada gacnooda inta isku qabsadaan saa u fiiriya, waa dhegaystaa hadalkiisa, dhigtaan u raariciya, been kuuba sheegi, waa dhegaystaa, aragiisaan fiiriya, si u boodboodayaan fiiriya. Waxaa idhahdaa qofka nuucaan ah miyaa dalka xukuma? Keligay baa qanjarofa isku dhiga maama, waxaana dalka xukuma waa lagu ba'ay eh, waxaan baa dalka xukuma idhahdaa inta fiiriyo. Wallah qofkaan taageero waa qofaan inta miisaamay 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 aan wallaahi taageeraa oo aan raaco oo aan Israa qofkaasi waxaan ku raaci karaa waa geesinimada, waxaan ku raaci karaa waa dadnimada, waxaan ku raaci karaa ilaa geesinimada lagu sheego waa in yar oo cagaa dhulka lagu xajiyo. Qofka qabyaaladu inay ka fog tahay oo qarannimadu ay ku weyn tahay oo dadnimadu ay ku weyn tahay baan ugu jecelahay. Qofka dadkiisa inuu ixtiraamaan ugu jecelahay. Caaw taleefonkaygaas wallaahi maskiin iyo mid taajiri intaba waa u siman yihiin. Hadday isoo wacan weliga inaanu qof bilow aadana ku daawan waa ka qabtaa, because kan shacabka ah halkaan aan fadhiyaan ku matalayaa, asagaan xaquuqdiisii doonaya iyo xaquuqdayda intaba aan doonaya. Iskuma idhaahdo waxaa tahay qof oo baalkii aho muxuu kaa rabaa iyo maxaa ku falaysaa. Wallahi inaana niyadayda gelinin. Sem kan dowladda ku jira hadduu ila hadlaayo iyo kan shacabka ah ee maskiinka ah isku sibaan ula dhaqmaa. Waana sida cadaaladdu ay ku jirto. Haddaad Ilaahay ka biqi weysaan oo aad been iyo faataadhug aad ku wadaan dalkana, Xasanow, waxaad ogaataa qabri yar in la isgelinayo lagaagana hareerinin. Xoolaha aad qaadato Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay lahaydna inaysan maalinta yoomalqiyaame kaa hareerinin. Ogow.
Dad badan oo nabad iyo nololaha isoo waca way weydiiyaan, Siciidani maxaad ku taageertay, Farmaajo maxaad uga tagtay? Caawaan idinka qancinayaa. Farmaajo horta nin muwaadin ah oo dowladda u shaqaynayay oo madaxweyne ah waa ahaa, waana aaminsanaya inuu madaxweyne ahaa. Anigu dhignitigiisana ma jecli. Qof anigu shalay aan soo taageeray inaan u geysto jaafaajirq u geysta ma rabo. Farmaajo laba midba waan uga tegey. 9 saac oo habeennimo nin ina adeerkiis ah asagoo filada ag taagan oo filada saa u taagan aan ka ooyey. Farmaajo dad xataa uu iisoo diray iska daay, xataa ninkii ina adeerkiis ahaa igama uusan qabanin. Anoo le ninkaasi war ajaanib baad naga tahay, ordoo naga tag, diinta islaamka xataa nooma kaa xugmaynina buu horta iga qaban waay. 9 saac oo habeennimo baan ooye, ciilka ninkaas iga qabtay. Xabis waa la igu dayey asaga, Cabdirashiid midka la leeyahay, islaanta uu qabo, saddexdadaasba xabis waa la isku dayay in la ixiro. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkii joogana markhaati bay ka ahaayeen. Aniga haddii la ixiro saldhigga ama gaal shire looma samayn masaakiin keliya, ummadda rag iyo dumarba waa loo suubiyey. Laakiin maxaa la igu xirayay? Baadilnimo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, maalintan ka soo baxaya dhibaatadii la ii geystay meel bay tille. Tan kale oo aan oga tegay waxaa ka mid ahaa ciidan buu haystay. Dhibkaas iyo rafaadkaas ayadoo ay jirto baan anigu la shaqaynayo, qaran baan doorbidayay. Ciidanku haystay iyo dadku haystay, ciidan maanta ma baabi'een haddii wiilasha Soomaaliyeed nimankaan inta ku darbo lasoo xiri lahaa, caalamkana u dhiilaa cagaha dhulka dhiga. Ma uusana dhihin. Intuu khudbadeeyana information full ah oo buuxana ma uusan siin. Waxa dowladnimada laga wadi waayey. Farmaajo waxyaabo badan oo isu laabsan waxay dhahaan, Siciidani maxaad ku raacday? Maxooluu ku siiye, kanuu ku siiye? Ani Siciidani weligay halow ma dhihinin. Nin madaxayna kumi iyo taane uu leeya naagta laqday ma ihi. Cadaabta Allaha igu waariyo. Nin dowlad madax ka ah kumi uu isiiyey ina Farmaajona cuno kama dhaaran karo iyo meelaan seexday $50 waana sheegaa, oo weliba nin ina adeerkiiso Calijareer uu ii dhibay baan ka arkay. Weligay nin madaxa xoolo uu isiiyana anuu naagta qaadatay ma ihi. Siciidanina Soomaali Nebi Maxamed igama yaqaano, laakiin masaladan ku taageeray baan caawa idiin sheegaya. Kuwa nabad iyo nololaan u sheegaya weliba caawa. Uma malaynayo 5 sano oo complete baan ina Farmaajo daba joogay oon la shaqaynayay, oo ilaa lambarteenka dadkii wax ka istaagay baan ka mid ahaa, anoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed aanan ka shaqaysanaynin. Weligay xoolo uu leeyahay kama aanan qaadanin. Caaw iguma sheegan karo shilin. Markaasna waxaan ku taageeraya qadiyad qaran baan ku taageeray. Siciid ayeeyana waxaan ku taageeray geesinimada. Geesinimada waa ku taageeray, dad iska celintana waa ku taageeray. Qofku hadduu dhiig leeyahay waxbuu adiga ku tarayaa, laakiin haddaa inta guriga futadiisa dambe aan ku xaraysanahay, geeridii nebigaba aanan ogeyn, adduunka la baaba'ayo, qofka waxaa la rabaa inuu soo jeedo. Caawa ninka abaalka ii gala waan oga, anigu halkaa fadhiya. Ninkaan dhibaatada igu sameeyana Ilaahay dartiisaan u cafiyaa. Siciid intaan ku raacay waa Puntland siduu ula dhaqmay, siduu Xasan isaga celiyey, siduu ciidanka u dhiirigeliyey, siduu Shabaab iyo Daacish iyo wixii dowladaha shisheeye ka yimid uu ula dagaalamay, iyo hadal cadida. Qofka qof walba meeshuu doonaha u fasirto ereyga uu sheegay ee qadiyadda qaran iyo geesnimada, intaasaan ku raacay. Caawa Soomaali Nebi Maxamedna igama yaqaanin, aniguna kama aqaano, oo Ilaahay hortiisa aan la tegayo. Laakiin inaan u mahad celiyo oo aan iraahdo waad ku mahadsan tahay oo aan taageero, markaan isha farta ka geliyo kii shalay aan kusoo gubtay ma raaci karo. Islaantiisu dhinac iga tuuriyeysay, anigu dhinacaan ka tuuriyeeyey, kuwa la socda waa istuuriyeynay. Uma noqon karo ninaan islaantiisii inta istuuriyeynay, ma taageeri karo. Caqli wa sharcan ma taageeri karo. Priority-ga islaantiisaa iskale. Dowladnimona kuma raaci karo oo waa nimankii i xumeeyey iyo dadkii i xumeeyey waa daba joogaan. War meesha la igu dilayo waa inaan hoos u eegaa. Saan idin iri, maxaan idin iri? War mayla socotaan?
Ninaan islaantiisu aanaan is arka markaan marka wareegay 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 wareegay, garangarto Siciidani bay kusoo goosatay. Waana marxalad waqtiyaday ugu adkayd bay ahaydo doorashada uu gelayay baa waxaan iri Siciidani hala doorto, waa gees, waa ninka Xasan Sheekh ciijinaya. Ilaa haddana waan taageersanahay, waana taageeraya. Qofka iska taageerana uma taageero, qofkaan anigu taageero oo aan raaco kama labalabeeyo. Qof kasta hadduu inta isoo waco, qof kasta uu wax ii sheego, mabda'a anigu aan raaco xagga iyo xagga ugama waabto. Mar hadday ka qaraar tahay, wallaahi inaana ka dhaqaaqinin. Siciidani waan taageerayaa, Siciid ayeeyaan weliba u bixiyey, waan taageerayaa, waana taageeri doonaa haddaan nafta beenley ah aan qabo, asagana uu qabo nafta beenley ah uu qabo, oo aan meydka cafiyana la dhihinin. Waan la shaqaynayaa, cudud baan kula shaqaynayaa, oo caqli baan kula shaqaynayaa, oo dadnimaan kula shaqaynayaa, oo kii shalaysaan ugu horay ciidda iyo calanka inaan ula shaqeeyaan ula shaqaynaya. Laakiin Farmaajo inaan wax ka sheega iguma leh, waa madaxweynahaygii. Qofkana waxaa fiican, inkastoo anugu aan cafiyo gebigood, laakiin haddana waxay iigu laabanta haddaan yoomin al ayaam aan arko. Laakiin caawa haddaan dhinto, qof kasta oo Soomaali ah caf aliyo masaabixuu iga yahay. Nafta la isma siininin. Haddaan taga caawo, kulligood cafis bay iga wada yihiin. Haddaanse nafta beenley ah qabo, mar waa weydiin lahaa, haddaan meelo ku arko waan su'aali lahaa. Qofkana waxaa fiican hadduu godob tirsanayo, uu godob kaa tirsanayo, inaa inta raadisid aad tiraadid maxaa laguu dhimay, because shacabku madaxda u ahaabaan ka mid ahaa. Weliba dakane iyo dul, dakane iyo dhibaato badan oo aan u galay, riski aan u galay baan dowladda badnayd Jabuuti anoo gobolka Gada joogaan Ismaaciil Cumar Gelle wax ka sheegayay, 600 oo geni baan uga tegay. Markaasaan Etoobiya kasoo duulay, inta tigid kale aan jartay. Ina Farmaajo ima uusan dhihin qolada Nabad iyo Nolol baan caawa warka u hayaa. Ina Farmaajo intuu iga daba yimid, maxaa kugu dhacay, maxaa laguga suubiyey, maxaa ku helay, raalli ahow. Qofka bilo-aadankaa waxbay u tartaa, laakiin waxba kama dhibto. Ma usan dhihinin. Muwaadiniintiisa uu madaxda u ahaa baana ka mid ahaa, member asaga la shaqaynayana waan ahaa. Marka kuwa Nabad iyo Nolol, kuwa Nabad iyo Nolol oo weliba dad aad qiimo iigu laho, aniga habaryarahay ay ku jiraan oo igala hadleen, waxaan u malaynayaa inay caawa iyaguna i dhegaysanayaan. Inta kale ee isoo weydiisana caawa ay dhegaysanayso. Meeshaad shalay ku gubata lama raaco, lama aado, dib dambe looguma noqdo, mana ku noqonayo. Siciidanina intaan caawa ku taageera, qof kastoo Nabad iyo Nolol ah ama qof kasta oo Soomaali ahna wuu dareemi karaa anay qarankaa ii dana. Shaqsi jacayl, Farmaajo jacayl igalama dhexeeyo, Siciid Cabdulaahi Denina jacayl ilama dhexeeyo, laakiin waxaa igala dhexeeya qaranka inuu taagmo, anna aan la dhisaa igala dhexeeya. Mid caawa wax aan ka rabo ma jirto. Nin doontadu iguma xanuunayso, laakiin qaranku inuu taagmo oo ummaddu ay helaan dowladnimo, ay helaan sumcad iyo sharaf aan caalamka ku leenahan ugu jecelahay. Ninka marka aniga madaxweynihii, marka aniga dembigii la iga galay, hoostiisa la iga galay, aniga iga qancin waaye, saaka awood aan ku raaco ama itaal aan ku raaco waa ii daciifnimo, daciifnimo aniga idul hoganaysay ka mid. Walow aan kuwo badan oo reeraha iyaga lagu sheego, nin aan ugu kalsooni badnaayo reeraha iyaga ah baa habeen inta isoo wacaybu wuxuu yidhi, haa, ina maxaa ku helay, maxaa ku helay? Baa u joogaa maandhowd xaflad asagoo dhex fadhiyaan arkaya London, wiil lasoo dhaweynayay baa waxaan ku uri war saasaa la yidhi. Markaasuu yidhi, Cabdirashiid miyuu ahaa wiilkii madaxtooyada joogay oon hal habeena aan arkay? Buu yidhi, Cabdirashiid baa ku caayayay. Cabdirashiid maba i yaqaana mana aqaane, muxuu igu caayaya? Waa ninka aniga aan islahaa garabkaagu inta soo istaago xataa nimanka wax dhihi doonaa ama adiga iyo nimanka idii garqaadi doonaa. Qabiilna wax ma sheego, qolana wax ma sheegto. Qolo badan oo Nabad iyo Nolol calooshoodu ka guuxaysana waxaan u malaynayaa caawo oraahda aan u sheegay inuu dhagahooda uu gelayo meel weligay aan ka tagay gadaal uguma noqonin.
Go'aanka iyo boolisiga aniga ii degan weeye. Qof bilow aadan ah oo siyaasi ah oo aan karbaashana gurigiisa never ever naagta tegaysa mi'i. Siyaasi aan u taga daarta waa siyaasi ka madax bannaan. Kuwa ilma adeeraday, kuwa laleeya ilma adeeray adiga kuleeya, kuwa caawa aniga igu matalaya dowladda igu matalaya, wallaahi guryahooda koobka biyaha naagta ka cabaysa inaanan ahayn.